Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Bidhaan TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqay diiwaangelinta ururka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo safar dibadda uga ambabaxay Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeta ayay warkeena ku daawan doontaan biidnillaahi kariim. Aan ku horumarnay, guddiga madaxa bannaani ee doorashooyinka qaranka ayaa goordhow shaaciyey jadwalka doorashooyinka, kuna dhawaaqay in ay furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadeed waqti xaadirkani. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaani doorashooyinka iyo soodimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, oo shir jaraa'ideed u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in maanta laga bilaabo oo 20-ka Janaayo 2025 ay tahay ay bilaabatay diiwaangelinta ururada siyaasadda, ilaa iyo 31-da Maarso 2025 ayayna ku eg tahay isdiiwaangelinta ururada siyaasadda. Muddadaasi ayuu guddoomiyaha sheegay in ururada siyaasadda lagu siin doono shahaadada aqoonsiga ah, iyada oo ururadii horeeto oo u diiwaangeliyey guddiga madaxa bannaani ee doorashooyinka ay dib u qaadan doonaan shahaadada cusub. Diiwaangelinta iyo qaadashada shahaadada ururada siyaasadeed ayaa sidoo kaleeto waxaa barbar socon doono saxiixa shuruucda la soo kordhiyey oo ururada laga rabo inay saxiixaan. Guddoomiyaha ayaa shaaciyey in aan wax khidmad ah laga qaadi doonin ururadii hore loo diiwaangeliyey ee mar kale la farayo inay isdiiwaangeliyaan si ay u qaataan shahaadada cusub. Maanta oo ah 20-ka Janaayo ilaa iyo 31-da Maarso waxaa furan isdiiwaangelinta ururada siyaasadeeda. Ururadii horey loo diiwaangeliyey wax khidmad ah lagama qaadi doono, keliya waxa ay qaadan doonaan shahaadada iyaga oo saxiixayo shuruucda cusub, ayuu yidhi guddoomiye Cabdikariin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in guddiga uu gaari doono goobo lasoo sahmiyey si dadka halkaasi ugu nool ay u helaan xuquuqdooda codaynta oo ay dooran doonaan qofka ay ayaga ay doonayaan ama siyaasiga ay doonayaan inay u codeeyaan. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysay xilli dalka ay haatan ka taagan tahay xiisad colaad oo ka dhan ah sida loo wajahayo hannaanka doorashooyinka dalka oo ay weli isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka. Villa Soomaaliya ayaa qorshaysatay in dalka ay gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah, laakiin qorshahaasi waxaa si cad ugu hor yimid Jubbaland iyo Puntland iyo madaxdii horeete ee haatan mucaarad ah. Si walbaba ha noqotay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in doorashadani qof iyo codka ay ka dhacdo Soomaaliya iyo gobollada ku xeendaaban. Meel kasta oo amni ah ee lagu qaban karo doorashadani ayaa lagu qaban doonaa si dadka muwaadiniinta codkooda u siiyaan siyaasiga ay doonayaan iyo madaxweynaha ay doonayaan. Waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday in teendho dambe aan la aadi doonin, madaxweynaha dalka Soomaaliya lagu soo dooran doono qof iyo cod, xildhibaankana lagu soo dooran doono qof iyo cod. Si walbaba noqotay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa ka dhawaajiyey in doorashadani qof iyo codka ay dhici doonto, goob kasta ee loo asteeyey doorashadana ayay ka dhici doontaa, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuude ayaa maanta u baxay safar kale oo dibadeeday xilli uu dhowaan cagta soo mariyey dalal dhowr ah oo Afrika ku yaallo, gaar ahaan waddamada Uganda iyo Itoobiya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan madaxweynaha uu ku sii jeedo safarka kale uu ku gaarayo qaaradda Yurub ee gaar ahaan dalka Switzerland. Ilwadeedyo xilkasa ayaa noo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud Switzerland uga qaybgeli doono shirweynaha dhaqaalaha adduunka oo sanadkani lagu martiqaaday, isaga oo ka jeedin doono khudbad xasaasi ah oo uga hadli doono horumarinta dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa haatan ku sii jeeda dalka Switzerland. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa inta uu joogo Switzerland kulamo la qaadan doona madaxda dalkaasi iyo kuwo kaleeto oo ka qaybgeli doona shirka dhaqaalaha adduunka si uu uga hadlo xaaladda waddanka iyo qorshayaasha dowladdiisa oo horumarinta dhaqaale waqti xaadirkani u baahan. Madaxweyne Xasan ayaa maalmahani aad u kordhiyey safaradiisa dibadda iyo ka qaybgalka shirarka caalamiga ah, waxaana ugu dambeysay oo tegey shir madaxeedka barnaamijka horumarinta beeraha qaaradda Afrika oo ka dhacay Kambaala. Shirweynahaasi ayaa waxaa looga hadlay maalgelinta iyo horumarka beeraha, iyada oo la xoojinayo doorka muhiimka ah.
Ee beeruhu ay ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha iyo sugnaanta cuntada. Soomaaliya ayaa haatan samaynaysa horumar weyn oo ku aadan dhaqaalaha iyo dhinacyada kaleete oo muhiimka u ah dowladda federaalka Soomaaliya sida beeraha. Si walbabaa noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa doonaya inuu ka iibiyo dowladda federaalka Soomaaliya wadamada jaarka la ah iyo wadamada Yurub in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay keliya in dowladani qof iyo cod ay ka qaban doonto geyiga Soomaaliya iyo gobolada waqti xaadirkani loo diyaariyey ee doorashadaasi lagu qaban doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ka go'an in doorashadani qof iyo codka ay ka dhacdo goobaha loo esteeyey. Doorashadani ayaa la doonayaa in meesha looga saaro doorashadii teendhada ee laysku dooran jiray, balse doorashadani ayaa ka duwan tii horeeto. Madaxweynaha qof iyo cod ayuu ku imaan doonaa, xildhibaankana sidoo kaleeto qof iyo cod ayuu ku imaan doonaa. Si walba baa noqotay, go'aanka ayaa hoos laga wada xariiqay, laakiin mucaaradka ayaa diidan waqti xaadirkani doorashadani qof iyo codka ah ee ka dhici doonta Soomaaliya. Bal daawade, qudhaada maxay kula tahay? Maxaana xiga? Maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada lagula wadaaga. Aad baa umahadsantiin.
Waxaa kaloo aan go'aaminay in wiigga soo socda aan bilaabi doonno astaynta goobaha codbixiyayaasha oo hore loo soo asteeyey. Qaar badan oo ka mida ilaa 300 oo gooboodna waa la soo asteeyey, oo waxaan rabnaa inaan dib u soo fiirino xafiisyada goobahaas iyo nambaro kaloo badan oo ku biiri doono. Saa la socotaan, labadii sano ugu dambeysay dhulka Soomaaliyeed meelo badan oo waxaa jira hadda aad xor u ah oo shacbiga degan ee fursad u haystaan inay codeeyaan. Marka waxaa bixi doona wafdi ballaaran oo guddiga xibnahooda uu hogaamin doono, shaqaalaha ay ka mid yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyin qaranka soodimaha xirfadlayaasha ah. Waxay aadi doonaan goobahaas oo 300 oo goobood oo hadda aan hayno so far oo hore loo sameeyey iyo qeybo cusub oo lagu biirin doono. Annaga nambarkeennu waxaan rabnaa inaan gaarsiin ilaa 800 oo goobood inaan geyno. Guddigan sharafta leh waxa ugu weyn waxa waaye qof walba Soomaali ah xuquuqdu u leeyahay inuu waxna dooran karo lana dooran karo inuu ka shaqeeyo. Waxaan isku dayaynaa meel alle meeshii munaasib noo ah, amnigeeda aan gaari karo, dadkooduna ay rabaan inaan gaarno, insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo inuu nala shaqeeyo oo uu gacmo furan ugula shaqeeyo. Niyaddayadu iyo xooggayaga iyo aqligayagu waa inay dadka Soomaaliyeed ay gaaraan xuquuqdoodii codbixinta ah. Saa la socotaan, waa 55 sana laga joogaa mar dadka Soomaaliyeed inay u dareeraan sanduuqa codbixinta. Waxaan rabnaa maanta hadalkaas ah 55 sana u dambaysay inuu baaba'o bishii Juun ee soo socota. Soomaaliya inuu u furmaan rabnaa weji cusub, waa cusub inuu u baryo. Qof walboo Soomaaliya waxaan rabnaa meeshuu joogo inaan sanduuqa codbixinta u geyno. Waxaan faraynaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogan gudihii dibo inay nala shaqeeyaan. Wax allaale wixii taladooda waa noo furan tahay. Waxaan rabaa inaan labadaa qaybood maanta idinla wadaagno, inay maanta oo bishii January ay tahay 20-keeda official uu furan yahay diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyo inaan sabtiga soo socda bilaabi doono inay wufuud u kala baxaan goobaha aan soo asteynay oo hore loo asteeyey codbixiyaasha iyo meelihii kaloo aan leenahay markaas waa muhiim in la gaaro ah. Intaasaa goolkaygu ah inaan idinla wadaago.